Dowladda Xamar joogtina xal ma ay keenin, kuwa waqooyi joogina xal ma ay keenin. Midi midi ku taag baa meesha ka socota.
Soomaali diidka Somaliland noo dhan walba duleelay ka raadinooyin. Xalay isbeeskoodaa saarnaa, waxay dhahayeen macnaha anagu Soomaali waa ka go'nay, waxaa ugu
Ixtiraamo wadahadalladiina loo soo noqdo, la iska dhaafo EVC iyo e maxaa leeyahay e visa iyo waxyaabo yaroo shilimaad dadka ka soo gelayo in lagu mashquulo maaha, wax ka weyn baa maqan.
Doodo xooggan ayaa ka taagan arrinta e-visa oo ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, iyada oo go'aanno kala duwan oo iska soo horjeeda ay ka soo baxeen. Go'aamadaasi ka soo baxay labada hay'adood ayaa waxay ahaayeen go'aanno ama digniino loo dirayo shirkadaha diyaaradaha ee taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan weydiinay arrintaasi.
Horta Soomaali qasab iyo xoog horey baa loogu hayn kari waayey. Waan ognahay dhibaatooyinkii ka dhashay iyo halkii ina gaadhsiiyey. Anaa awood wax ku muquuninaya, anaa go'aan gaadhiya, anaa hanjabiya, anaa sidan yeelaya, halkii ina gaadhsiisay waan ognahay. Horta taa maanta ninka ku dhiiranaya isle maxay tahay Soomaaliyaad ku maamuli kartaay, horta weli ma soo baraarugin. Waxa weeye waxbaa u dhiman, cashir baa u dhiman. Dowladda Soomaaliya baryahan waan la soconnaayo, waxa weeye waxa wax EVC la yidhahday soo rogtay. Waan ogolnahay dowladnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed inay jirto oy waarto oon dowlad yeelanno, waan ogolnahay. Laakiinse sidee ku iman kartaa weeye? Kuma iman karta qasab, kuma iman karto midnimo Soomaaliyeed. Waxay ku iman kartaa maxay ahayd aanay isku tanaasul iyo wadahadal iyo waxa weeye maxay ahayd aanay is-afgarad bay ku iman kartaa. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxa ay soo saartay e-visaha la yidhaahdo, waxa weeye dowladda dhexe hal mar iyadaa go'aan ka gaadhay, way soo saartay. Waxay tidhi dalkii Soomaaliya oo maxay ahayd aanay markiisa horeba waxa weeye isjiidjiid badan iyo culays badani ka jiray oon is ogolayn ayaan gebigiisaba waxa weeye aan anu ku maamuli. Tiibaa horta keentay maxay ahayd in waxa weeye waqooyiguna ay digniina soo saaraan, ay Somaliland tidhaahdo shirkadda waxaa la timaada ka shaqayn mayso waqooyi. Horta walaal, maxay ahayd Somaliland 91-kii siday ku dhawaaqday madax bannaani buuxdaan annagu la soo noqonnay bay tidhi, maadaama markii horeba dowlad dalka Soomaaliya ee koonfurta aan la midownay. Taana waxaa keenay waan ognahoo qabyaalad iyo siyaasad waxyaabo ka yimiday baa marka horeba keenay inay dagaala dhacaan, dadkaasi dhibaatooyin badan oo dagaala meesha ay ka dhacaan. Kadib maxay ahayd waxa weeye intii kale Soomaaliya ay xuduudaha ka xidhaan, ilaa weli xal looma helin, iyadoo dhowr iyo 30 sano ee laga soo wareegay weli arrintii xal looma helin. Dowladda Xamar joogtina xal ma ay keenin, kuwa waqooyi joogina xal ma ay keenin. Midi midi ku taag baa meesha ka socota. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan qooley qoor qabasho kuma biyo cabto. Waxa weeye haddii khasab baan cid ku keenaynaa la yidhaahdo, cid cid khasab ku keeni kartaa ma jirto.
Magacayga markuu ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Cariif aan lahaa. E-visaha oo online-ka lagu jarto no horta horeeto waxaan maqlaynay Qatar Airlines in lagu dhegan yahay, laakiinse keligeed in lagu dhego waxaa kaga fiicneed in Ethiopian Airlines lagu dhego, sababtoo ah Ethiopian Airlines mar walba waxay ka shaqaysaa kala go'a ee Soomaalinimada, sababtoo ah Ethiopian Airlines waxay qayb ka qaadanaysaa e-visaha in la qaadanin dadkan yacni waddanka usoo dadgurayso. Marka Qatar Airlines keliya in lagu dhego ani qalada u arkaa. Sharciga Qatar Airlines qabanayso oo Ethiopian Airlines aysan qabanin maxay tahay? Midda kaleeto niyow waxaa leeyahay Soomaali diidka Somaliland noo dhan walba duleelay ka raadinooyin. Xalay isbeeskoodaa saarnaa, waxay dhahayeen macnaha anagu Soomaali waa ka go'nay, waxaa ugu baahannahay mala, e-visana uma baahnay dhahayeen, iyagoo isku haleynaya Ethiopian Airlines. Marka Ethiopian Airlines waddo furtay, iyadaa dad oo rikaab oo Somaliland oo Hargeysa lagu dejinayo iyagaa qaadeen, Ethiopian Airlines qaaday, kadib aa Qatar Airlines ku xigsatay. Marka Qatar Airlines bes in la arko maa, Ethiopian Airlines waa in la arkaa iyadana. Mise Ethiopiaanka waa laga gambanaa xoogo yar oo Qatarka bes la arkaa? Waa su-aal moogtahay. Marka dowladda waxaa kula talinaa haddaa howl qabanaysiin si siman u qabta. Qatar Airlines waa Qatar Airlines keliya xooggaa la saarin, Ethiopian Airlines xoogga ha la saaro, indho gaara ha lagu qabto, waayo Soomaali diidku wax ugu badan oo garab siina waa iyagaa leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ada Siciid Diiriya la yidhaahdaa, Siciid Diiri Odan. Su-aasha ay weydiiseen oo ah adeer Somaliland, sidaan ogsoonahay burburkii Soomaaliya markuu dhacay.
Taladii dalka ee dub la iskugu soo laabtay, madaxweyne Soomaaliya loo dhisay ee ay doorteen koonfurta madaxweyne Soomaaliyeed, ayagu waxay ku dhawaaqeen inay gaar u taagan yihiin xornimadii 60kiina ay dub ula soo noqdeen. Sidaa darteed boolisiga dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa in wadahadal iyo is-afgarad wax walba lagu dhammeeyo, wadahadalladiina loo soo noqdo, la iska dhaafo EVC iyo e maxaa leeyahay e visa iyo waxyaabo yaroo shilimaad dadka ka soo gelayo in lagu mashquulo maaha. Wax ka weyn baa maqan, ummaddii Soomaaliyeed baa kala maqan, dhaawac iyo burbur baa jira. Markaa maanta in wax yaroo dhaqaalo yar oo dadka dhib ku ah in Somaliland sanka laga geliyaa xaq maaha, saxna maaha, weyn laga daayaa. Doodooda xaq bay u leeyihiin, waana ku taageersan inay diidaan anugu.
Siyaasiyiinta qaarkood ee Somaliland waxay soo jeediyeen in iskaba daayaba yani diyaaradahan Hargeysa ka degaya, shacabka ay ka degtaan Jigjiga, saasna macnaha diyaarad gaari ay soo raacaan oo hal saac soconaya.
Waxyaabaha kale aanu dayaga taas khaas u tahay, anigu dee xagga ka mid mahi dowladda iyo maamulka dhinacay dhinacato, aanu dowladda ka mid mahi, qof shacab ahaan shacabka Soomaaliyeed baan u naxayaa. Waxaan qabaa in e visa laga joojiyo dadka reer Somaliland iyo sanka laga gelinayo, xaq uma laha, ma mudna. Halkii dadka dhaawic iyo dhibaatooyinkii ummadda kala dhex galay halkii la dhayi lahaa, maanta in lasii dhaqdhaqaajiyo oo shilimaad yar dhibaato loogu dhibaato geliyo sax maaha. E visa ha laga joojiyo reer Somaliland.
Innaga waxay uga cabtaanba maanta waa ku qalad. Somaliland maanta dadweynaadkaas kale baasaboor gaara ee leedahay oo ula tagta ma jirto. Maadaama e visaas anigu maanta dan noo yahay Somaliland, wixii Soomaaliya lagu soo rogana waa inay dhinac ka qaadataa. Anoona maanta macnaha aan Somaliland dhinacaan u riixaynin. Maantay e visa adduweynaadka maantay waa maanta Somaliland markii yidhaahdo shuruucyada waddamada kale maaragtay waa ogoshahay, laakiin Soomaaliyana Somaliland waay, waayo isku meeshii le waay. Somaliland haddaa maqashid waa Soomaaliya oo lagu dara dhulkii hooyo. Anaga Ingiriish waa naqaanaa, dadkaan aqoonin horta ruuxaas uga sheekeeya. Somaliland waa dad ka tirsan Soomaaliya. Adduweynaadkana maanta inay anaga indhaha nagu qabsiiyaanna waa ku qalad, mana ka caban karaan, waayo diyaaradaha islaameed inay lacag ku bixiyaan waa ogol yihiin.
Waxaan u sheegayaa anigoo ahaa magacay Maxamed Xasan Cabdi, waxaan u sheegayaa dulqaad iyo sabar waxaa laga rabaa heer Somaliland. Madaxweynaha ugu xoreeya ha xumaada ha samaado waa Xasan Sheekh, ma fahanti ade? Waxaa idinka idiin faray qaata, dadka ma ka duwantiin, waddamo kale wax madiin taro. Haddii qaldan yahay dadka dadweynaha jooga, koorna ladinka sii baarlamaanka waxaa ku leedihin siyaasiyiina ku leedihin ilaa hadda walaaleynaa tiin.
Xuseen Maxamed Sigane, Rai TV, Muqdisho.